Hadda waa xilliga ama aminta Soomaalidu u taqaano labada fiidcawl. Goorsheegta Geeska Afrika waxay cagacagaynaysaa 6dii subaxnimo. Jawigu waa safar iyo socdaal aan ugu kolayeysanay dhanka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana Gabiley. Magaalada Gabiley ayaa hilaad ahaan dhanka galbeed kaga beegan Hargeysa, dhul masaafad ahaan u jirta 45 kilomitir. Maantana waxaa noogu martiya barnaamijka Cilmi lugihiisa u gacmo ah lugana u ah. Ha la yaabin, waa saabuurka Ilaahay. Cilmi waxa uu ku dhashay deegaanka Ceel Bardaale oo waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Gabiley qiyaastii sannadihii 90-aadkii.
Waxaan ahay anu haddaan kaaga haddaan in yar kugu noqdo waxaad weydiisay, waxaan ahay nin reer Gabiley ah oo arday ah oo ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga secondary la yidhaahdo Qalax Secondary. Waxaanan kasoo jeedaa kolley nin ree waxaan ahay reer Gabiley ah. Waxaan ku dhashay degmada Gabiley meel uga baxsan miyigeeda oo xagga ceel la yidhaha Ceel Bardaale. Marka kadib markii aan barbaaray ayaan magaalada Gabiley imiday ilaa 2007dii milay meelaha ku aadan baan imiday. Waxaan kasoo bilowday waxbarashadayda xaggii hoose ilaa aan soo gaadhay haatan secondary form four aan ahay maanta.
Cilmi, waad mahadsan tahay. Maxaa kolley dadku markaynu aynu nahay dad Soomaaliya, runtii dadka Soomaalidu badanaa kuma dhiiradaan marka ay lixdooda lixaad ama ay naafada yihiin, kuma dhiiradaan waxbarasho ilaa halkaas inay soo gaadhaan. Sidoo kalena ma dhacdo in iskuullada dadka lixdooda lixaad qaba ama ay u dhammaystiran tahay ma yimaadaan. Adiga maxaa kugu dhiirigeliyey inaad ilaa heerkaa dugsiga sare oo fasalkii ugu dambeeyey maanta aad joogto, waxbarashadaada asaasigaad kasoo bilowday, aad intaaba la soo dhiganaysay ardaydaasi? Waxaa badanaa jira in iskuulaad kale oo ay tagaan, adiga laakiin maxaa kugu dhiirigeliyey?
Waxa weeyaan horta waxaa jira dadka naafada ahee malaxaadkooda wax ka dhiman yahay dhammaantood horta ma waxbarasho la'a. Intooda badan ha sidaad sheegtay ha noqdaane, haddana bar waxaa jira waxbartay baa jira, oo waxaa jira rag waxaa qaar indhala oo haddana maaragtay caalima ayaa jiri jira abiidaba amba maanta si kaleba wax u barta. Markaa waxaa aniga horta hamigeygu waxaa igu dhiirigeliyey, waxaan is idhi kor haddii aad lixaadkii dee intii kaa maqnay waa halkeeda intii aad qabto, mar hadda indhihii aad qabto ood dhegihii qabto dee waxbaad baran karaysaa baan is idhi. Sida dabiicigaana kolley lugahayga ayaan u adeegsan jiray cuntada iyo nolol maalmeedkayga oo dhanbo wax ku qaban jiray. Kolkaa taasaa igu dhalisay inaan wax ku hamiyo oon qalankii ku qori karayo oon wax ku cuni karayo oon waxba ku qabsan jiray awalba. Markaas sidaa darteed ayaan kusoo bilaabay anigu, saasaan u hamiyey inaan wax ku barto.
Waad mahadsantahay Cilmi. Sida muuqaalka ka muuqatay lugahaaga ayaad wax ku qortaa. Hawshaasina dadka caadiga ee aan naafada ahayn way ku adag tahay. Muddo intee leeg baad ku baratay inaad shaqada adag ee lugaha in wax lagu qoro? Lugaha waa lagu socon jiray un, laakiin waxaan qabaa ina booska gacmaha ay ku galeen hadda. Shaqa intee leeg iyo tababar intee leeg ayaad hawshani ay noloshaada ku yeelatay?
Horta waxa waliba horta Ilaahay waxa la hadduu ilkaa wado il buu ku baneeyaa bay Soomaalidu tiraahdaa. Waxani waa wax iska dabiiciya oo xilli aan kasoo bilaabay lugta adeegsigayga, xilli aan kasoo bilaabay anuu ma garanayo, anigoo naqan uun baan arkay oona ku canoo dhagaxda ku tuurtuuraya, biyaha ku cabaya, wax walba ku qabsanaya. Deetana kolkii ay waxbarasho noqotay, inaan ku tababarto qalinkii ay noqotay wax ku qori karo, wax dhiba iguma qaadan halkaasi. Intii gacantaba ay ku qaadan lahayd jirtay bay igu qaadatay. Uladii galaaskii uladii aan kasoo bilaabay wax alliyo wax dib u dhac halaa kama yeelanin, oo lugtii wax qaabkii gacantuba u adeegaysay bay igu adeegtay lugtii. Taasina wax Ilaahay loogu mahadnaqo, Ilaahay ay siiyey oo i karansiiyey weeyaan.
Marka fasalkaaga koowaad bas hadalkaaga ka dhadhansanay, fasalkaaga koowaad ba waxaad ku bilowday inaad wax ku qorto. Waxaana ka horreysay inaad awoodaha kale ee lugaha Ilaahay kuu geliyey aad ku isticmaasho, sidaad sheegtay, biyaha iyo wax cunista iyo inaad dhagaxba ku tuurto.
Haa, dee lugti waa runtaa, waa lagu socon jiray, laakiin aniga dhowr shaqo waxay haysaa, halkii gacmaha iyo halkii socodka iyo halkii maaragta gacanta wax ka adeegi lahayd, halkii qoraalka, wax walba waa iyadii uun. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, taasaan Ilaahay siiyo oon ugu mahadnaqay Ilaahay.
Dugsigan aynu joognaa hadda waa Qalax. Fasalkii afraad ee dugsiga, fasalkii ugu dambeeyey ayaad ku jirtaa. Hami intee leeg ayaa kugu jira inaad waxbarashada sii wato? Maxaad ka hiigsanaysaa ee aad u sheegi kartaa bulshada ku daawanaysa?
Waxa weeyaan horta hamigeygu wuxuu yahay inaan ilaa inta waxbarashada soo gabagaboobayso ee aan noolaa inaan sii wado ilaa heer jaamacadeed. Ujeedada waxbarashada laga leeyahayna dee waxbaruun maahine, waa in qofku noloshiisa ku dhiso oo maaragta ku dabero, ku daryeelo weeyaan. Marka waxaan rajeynayaa oon dee u sheegayaa ummadda waxbarashadeedaasi haddii ala yidhaahda oo ay si nabad qabtaan uga gudbo, inaan ku dambeeyo in la isiiyo shaqa igu habboon oo aan noloshayda ku maareyn karo, inaan ka helo dowladda dalka u dhisan ee Somaliland. Marka hamigeygu waxa weeyaan inaan waxbarashadeeda dee gebagabeeyo oon sare u qaadan oon ilaa heer jaamacadeed wataan yaan ku tala jira haddii ala yidhaahdo.
Kolley ardaygu markuu dugsiga sare weliba fasalka afraad ku jiro waxbuu ku hamiyaa jaamacadda uu gelayo, sidoo kale aqoonta ama fakalka uu baranayo. Kabacdi bay shaqadu timaadaa, waa qofkii jaamacadda gelaya. Adigu maxaad is leedahay inaad barataa ayaa doonaysaa?
Waxaan doonayaa inaan barto inaan religionka bartaan doonaya jaamacadda haddii la yidhaahdo, diinta in fakalka barto.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay. Cilmi, kolley dee nin iminka fasalka afraad joogaa tahay, nin dhalinyaro ayaa tahay. Ma jirtaa waxyaabo kale oo aad xiisayso oo aad jeceshahay oo markaas sidaa dee dhalinyarta hasaagaaga oo nolosha markaad intan waxbarashada lagu jira maahe aad qabatay inta kale?
Horta sida badan iminka waxbarasho ma ku mashquulsanahaye, waxyaabo badan ku sii dardaro oo kale ma garanayo iminka.
Sportska iyo waxaasi ma daawata iyo ciyaaraha?
Ma daawado.
Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinayo, kolley waxaan jeclahay inaan welibana kula wadaago markaad cuntada cunaysa iyo markaad qaabka aad u isticmaasho. Kolley bugaagtoo kale iskuulka markaad imanayso iyo bugaagta iyo shaqooyinkaasi, iminka tii qoraalka iyo tii waxbarashada lugaanu isticmaala baa tiri, ka waran bugaagta iyo seed u qaadataa?
Bugaagta waxaan samaystay alaaba ku qaato, ku gurto, qoorta sudhaan haystaa oo imikaba way saad arki doonto, waan hayaa imikaba. Taasaan kolle kala soo baxaa oon qalinka iyo wax walba ku ritaa, kolle qoorta ku qaataa oon iskala lugeeya. Haddii dee cid kale oo ardayda waan kulanaa jidka ku kulanana, way iga sii hawl fududeeyaan oo iga sii qaadaan.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa, ma jiraan kow ama laba aad bulshada ku daawanaysa aad ka codsanayso ama aad ku dhiirigelinayso oo fariina oo aad u dirayso ummadda ku hadasha dhammaan afka Soomaaliga?
Haa, kolley waxa weeyaan waxaan anugu dirayaa, waxaan odhan lahaa horta waa mide qofku sida Alle uu yidhi inuu horta ku qanacsanaado qof waliba. Taasi horta aniga quruxdeeda ii tahay oo waxaan aada Ilaahay ugu mahadnaqayo oo ku faanayo weeyaan. Ta kale waxaan odhan lahaa dadka naafada ah ee lixaadkooga waxay doontaba hatee wuxuuna ka dhiman yihiin inaanay nolosha saa kaga hadhine, waxay biirsan karaan ba ay biirsadaan baan odhan lahaa. Bulshada kalena sida waalidiintooda iyo ummadda kaleba inaan la niyad jabin oo la odhanin iyagu kuwani has fadhiyaan guryaha ee intii wax qabsan karaysaa waxa qabsato, inaan la odhane in dardar la geliyo dadkaasi oo wax loo sameeyo oo dadka la tartansiiyo, la raaciyo si ay ula jaan qaadaan baan odhan lahaa anugu.
Waad mahadsan tahay. Dadka ku daawanaya ma u sheegi kartaa, Cilmow, caqabad markii ay kugu darnayd? Kolley nin naafaa tahay, halkan dadaal iyo waxa kusoo gaadhay dee karti, waxbaad baratay iminka, laakiin mar ay kugu darnayd oo aad cid u baahato, cid u weyday Oo laakiin aad isla odhan karta waa maalinta kugu darnayd eed xallisay naftaada?
De kolley hortay qof waliba waayiisa walaabtuu ku sitaay. Dee xanuun iyo wax walba way iska jirjiraan, laakiin taasi anu rabbi uma
Ta xanuunkaa maaha. De nin maanta lixdiisa lixaad aanay dhammaystirnayn baa tahay, nin gacmihii Ilaahay aan maanta aan hayn baa too, laakiin Ilaahay lugihii u geliyaa tahay. Laakiin mararka qaar albaabaa kugu xidhmi kara, waxbaad gaadhi kari waayeysaa, xaaladdu way adkaanaysaa. Marka mararka qaarna way dhacdaa oo qofka lixaadkiisu u dhamaystiran yahay ay marmarka qaar ku dhacdaa. Adiga ka Cilmi ahaan mar aad odhan karto maalintaasi hirig bay noqotay oo xaajadu halkii loogu talagalay ma jirtaa?
Haa, kule way iska dhacasaayo. Maalin baa anigoo dugsiga hoose ku jira ayaan maalin ayaan suuli baan galay. Kuwa yaroo dee bilaagaradaa soo hortoo dusha iga handaraabay. Markaasaa halkii geli ka dhex yeeryeerayay gow gow gowo. Markaasaan is idhi, war dib dambaysaba suuligaasi ha u tegi, nimankaasi iskuulka ma barbar ku tegi.
Waad mahadsan tahay Cilmi, intaas ayaan kusoo gabagabeynana.
Cilmi Ilaahay kuma keenee masiibo gacmaha kamay goyn. Cilmi inkastoo sababaha looga keenay miyiga ay ahayd nolosha baadiyaha oo uu wax ka tari waayey, laakiin tan magaalada ayaa ahayd miduu wax weyn ka beddelay noloshiisa. Waa tan Mako Caqli oo ka mid ah qoyska Cilmi kana warramaysa noloshiisii hore ee miyiga.
Waxa weeyaan hooyo, ma kolkii hore xaafaddu waxay ahayd hooyo reemiyi bay ahayd. Hase yeeshee aniga ayaa soo horreeyay oo soo degay magaalada. Markaa soo degay buu ii yimiday. Markaa inankaasi waxbarashada dee ha wax iska bartalin, mar hadduuna reemiyi yahay, mar hadduuna dee xoole wax ka taraynin, mar haddaanu reerkii reer guuraa yahay, dee magaalada ha iska joogaa layidhi. Sidii buu hooyo noogu yimiday. Markuu noogu yimidayna sidii oo waxbuu iska barto uu iska fiicnaado, waxaan ku yidhi dabadeed kii oo nala joogaa dee hoygan yar loo dhisay. Markaa hoygan yar markii loo dhisayna waxaan ku yidhi dee intii waa kan oo hooyadii baa timiday oo walaashii baa timiday oo dee waxaan ku yidhi ehelkiisii dee wuu yimiday. Dee Ilaahay mahadee ka gaadhee xitaa martida usoo hoyatay. Markaa inankii waa kaasoo aabihii oo dhintay halkaasaa lagu maydhay oo wuu yimid, halkaasaa lagu maydhay oo uu dhintay aabihii, hooyadii waa taasoo way ku daba jirtaa, waa indhalaadahay. Dee markaa inankii inan lagu soo hirdoo kuwii gamcaha la'aaba dhaamuu noqday. Ma garan?
Waan gartay Mako. Bal waxaad ka warantaa markii aad miyiga aad joogteen ee da'diisu yarayd iyo markuu dhashay, dadku sidee u arki jireen, sideese waxbarashada waktigaa u danayn jireen?
Markaa waxbarashadu dee miyigu waxbarasho ma lahayn kolkaa. Waxbarasho magaaladan baa ugu horeysay. Markaa miyigu waxbarasho ma lahayn, laakiin nin fudfudud oo dee sidanba ka fudud oo dee ilaa xoolaha eegu ahaa oo dee sidanina si uu ku dhashay weeyaan. Gamcaha ka maqan mooyaane sida kale ismaba dareemi jirin. Laakiin imika ahaan dee qof weyn oo wuxuu noqonayaa dee waxba haba bartee haddana dee qof dee weynaanayuu noqonayaa.
Cilmi inkasta oo uu naafo yahay haddana ma aha mid waxbarashadiisa aasaasiga ah uu ku qaatay dugsiyada ay wax ku bartaan kuwa la midka ah ee laxaadkoodu aanu dhammaystirnayn. Waa kan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhigta dugsiga sare ee Qalax, kana mid ahaa barayaashii ugu horreeyey ee qalinka u qabtay sooyaalka waxbarasho ee Cilmi Daahir.
Cilmi aniga aragtidiisa waxay igu horreysay 2006dii meelaha 2007dii bilowgiisi. Markaasi oo noogu yimid aniga oo macallina dugsiga dhexe ee Sheekh Maxamed Warsame. Dabeedna waxa uu naga codsaday in uu waxbarasho diyaar u yahay. Markaa waxay ahayd sana dugsiyeedkii 2006 ilaa 2007, qaybtiisii dambe bishii January ayuu noo yimi. Waan ka aqbalay, laakiin dee maanaan dhex fadhiisinin ardayda oo anagu markaan isaga eegnay dee ardaydii inuu ka yar gooni yahay bay noola muuqatay. Ofiskan wax ugu dhigi jirnay. Marka waxaan ka mid ahaa macallimiin dhowra oo markaa ugu horreysay farta u qabtay. Markaa Maan anigu filaynin inuu awood intaa leeg yeelan doono, laakiin codsigiisii uu naga codsaday inuu waxbarasho diyaar u yahay oo aanu gacan qabanno ayuun baan aqbalay. Hase yeeshee waxyaaba markii macallimiinta qaar wareysteen, inkastoon aanu afkiisa markii ka qaadin, waxaa la ii sheegay inuu sheegay inuu xoolo jiri jiray oo awood u yeeshay inuu xoolaha eego. Dabeedna marka uu matalan dhagax tuuraya iyo markuu wax ku tuurayo xoolaha, wuxuu ku qaadi jiray lugta. Marka saasuu macallimiinta u sheegay, oo marka inay waxbarashaduna ka fudud tahay ayuu markaa tilmaamay oo uu awood u leeyahay inuu wax barto. Marka markaan u farqabanay, wuxuu ku qabsaday qalinka lugtiisa midig, farta iyo suulka dhexdooda ku qabsaday, ilaa maantadana ku qoraa. Anigu markaa ismaan lahayn wuxuu gaari karayaa ilaa iyo heerkaa uu maanta joogo, laakiinse waxaan anigu filayey in uu gaari karayo dugsi hoose, inta waxbarashada asaasiga ah inuu awoodi karayo oo uu markaa waxna qori kari doono mustaqbalka, waxna akhri doono. Maanta maasha Allah aniga fikirkaas wuu isbedelay, waayo wuxuu marayaa sanadkii ugu dambeeyey secondary-ga, fasalkii afraad ayuu iminka sanadkan ka qalin jebinayaa. Fikirkii markaa aan ka qabay wuu isbedelay. Maanta waxaan ku rajo weynahay inuu dadka qayrkii ah ee iyagu lixaadka qaba intay awoodi karaanba uu awoodi karayo oo uu ilaa heer jaamacadeed ka qalin jebin karayo. Saasuu fikirkaygii isku bedelay. Anigu intaasaan hore ka ogaa, iminkana saasaan u arkaa.
Macalin Cabdiraxmaan, waxaad ka sheekaysay sooyaalkiisii taariikheed ee dhanka waxbarashada iyo xilligii uu idinku yimid dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Gabiley mid ka mid ah oo dhammaystiran. Bal waxaad iga warantaa aqoontiisa. Ma wuxuu ka mid yahay ardayda galaaska ugu fiican, kuwa dhexe? Heerkiisa aqooneed waa sidee?
Heerkiisa aqooneed wuu fiican yahay, waxaanu ka mid yahay ardayda dhexdhexaadkuu ka mid yahay. Marka oo kuwa ugu horreeya tobka ah kuma jiro, wuxuu ku jiraa safka labaad buu ku jiraa ee dhexe. Laakiin waa uu ka dadaal badan yahay ardayda, oo waxa weeye isagu had iyo jeer wuxuu halkay ardayda kale kaga mashquulsan yihiin ama ciyaaro ama uu kaga mashquulsan yihiin, maxaan ku idhahdaa, waxyaabahan aflaamtay daadaawadaan iyo socsocod iyo, isagu waxaas ma laha. Waxa keliya uu ku mashquulsan yahay oo uu ahmiyaddiisa saaraa waxbarashada. Marka mustaqbalka inuu guuleysanayo ayaan rajaynayaa.
Waa tahay. Bal ka waran maxaa caqabado? Kolley taarikh badan baad ka soo sheekaysay oo aad cilmi isagoo intan ka yar, ka dhalinyaraysan oo ka daayar ayaad sheegtay inaad macallin u ahayd. Bal waxaad ka warantaa caqabadihii uu inuu caqabado kala kulmay ardayda. Sidoo kale dadka naafada waxaa jira meelo u gaaro ay dhigtaan. Sideed u xalliseen caqabadahaasna?
Horta caqabad kolkii ugu horreysayba uu la kulmay, oo waxaan hore u sheegay in aanan fasal fadhiisinin oo aanu kala gabanay ardaydu, yacni inay si gooniya u arkaan. Taasi waxay sababtay markaa inaanu si gooniya ugu dhigno officeka aanu ugu dhigi jirnay isaga kelidii. Mudduu sidaas ku dhigtay. Markii dambe, inkastoo sababta ma garanaysaa uu bedeshay aanan warhaynin, laakiin maanaan fadhiisinin ilaa muddo uu dhiganayay fasalka maanaan darin. Laakiin markii uu bedeshay, waxaanuu u bedeshay dugsi barayfada oo dugsiga Cigaal Primary School la yidhaahdo. Markuu fasalka saddexaad ahaa kaasi buu tegey, kaasuu markaa ardaydii dhex fadhiistay oo maamulihii halkaasi ayaa dhex fadhiisiiyey ardaydii. Wax mushkiladoo uu kala kulmayna ma jirin ilaa maantadaasi. Fasalkuu ku jiraa aad bay u ixtiraamaan, wixii u baahdana way u qabtaan. Buugtiisa ka mida markuu urursanayo ee uu isagu lugta ku soo horeeya, shandad uu halkan qoorta ku sito ku ritaa. Marka isagu intaanu hawshaa qabanba way u kala badiyaan, deedna buugta way iskugu tubaridaan, way u ridaan. Mararka qaarkoodna qoortiisa intay ka furaan iyo u qaadaan ardaydu.
Marka aad iyo aad buu siiba ardaydan marka secondary-ga aad iyo aad buu soo dhoweyn ula kulmay. Laakiin bilowgii hore annaga laftayadaaba caqabad ku noqonay oo fasalkii aan geynin oo gooni.
Markaa faquuq baad ku samaysa?
Annaga qudhayda haa, oo anigu umaan arkaynin, saan hore u sheegay, umaan arkaynin inuu ardayda la jaan qaadi karayo, umaan arkaynin. Marka bal waxay naga ahayd inuu ardayda ka gooni yahay ayaanu markaasi anagu u aragnay, saasaan ofiska ugu dhigi jiray. Laakiin tii way isbedeshay iyada qudheediyo maanta. Dee inkastoo ardaydaasi yaryaraydoo marka kolley dugsi hoose leeyahay ay ciyaar badan yihiin, ay rabshad badan yihiin, taas awgeed bana anagu fasalka berigaasi uga joojinay.
Markaa
Taa lafteeda dee caqabad ahayd.
Waan gartaad, mahadsan tahay. Markaa ma la odhan karaa Cilmi dadaalku halkan kusoo gaadhay imika wuxuu noqon karaa qof lagu daydo oo ka macallin ahaan iyo macallimiintiinii uu indho u furay in qofka naafadii inuu wax baran karo, ardayda la mid noqon karo?
Horta ani qof dee sidaan oo kala waa markii iigu horreysay qof naafo oo aan anigu wax barana oon macallin u noqdana waa kii iigu horreeyey, waanaan ku guuleystay, waanu guuleystay isaguna. Marka fikirkaygii naafada aan ka qabay way isbedeshay. Midda kale, dee dadku way kala duwan yihiin, midna waa mid isaga u gaar ahoo wuxuu leeyahay kalsooni dheeraad ah oo naftiisa uu ku kalsoon yahay, oo xataa kuwa laxaadkoodii qaba wuu ka kalsooni badan yahay oo wuu ka hiigsi badan yahay, wuu ka hami badan yahay. Marka waxaan imiga anigu ogahay oon ogaaday in qof sidiisa aan gacmo lahayn wax baran karo, qof aan lugo lahayn wax baran karo, qof indhale wax baran karo, qof dhegaleyna wax baran karo. Qof waliba inta awooddii hibada Ilaahay siiyey iyo ay kala duwan tahay, in uu qofku ma garanaysaa muuqaalkiisaasi iyo hibada Ilaahay siiyey ay kala duwan tahay. Ilaahay waxa uu hibe u siiyey dadaal, waxa uu Ilaahay hibe u siiyey kalsooni fara badan naftiisa ku qabo. Inta keliya haysataa waxa weeye kolley qoyskoodu waxay kasoo guureen miyi, marka isaga qudhiisu miyigu ku barbaaray, la qabsiga magaalada oo dee isaga aan ku koobnayn, laakiin qoyskooda ba saameyn ku leh. Dhibta haysata waa intaas uun, waa dhib dhaqaale, laakiin naftiisa uu halka ardayga qayrkiihi gaadho wuu gaari karayaa, waanu dhaafi karayaa.
Waa tahay Xasan Cabdilaahi Nuur oo mid ka mid ah Cilmi Daahir saaxiibadiisa gaarka ah ee inta badan ama dugsiga ha ahaato ama ha ahaato waxbarashada. Xasan waa kan Cilmi ku garab joogaa. Bal ka waran saaxiibtinimadiina, inteed aqoon isku leedahay Cilmi?
Cilmi horta in badan baan aqoon isku lehna walaa. Cilmi waxa weeyaan macala dictionary-gayga xagga Soomaaliga.
Oo dictionary-ga Soomaaliga siduu ku yahay Cilmi?
Xagga dhaqanka looguma yimaadaba.
Dhaqanka Soomaaliga
Soomaaliga isaga mooyaane cid kale ma haysanaba.
Waa waxbarashada galaaska markaasi afka Soomaaliga, luqadda afka hooyo, waa ninka ugu fiican baad leedahay.
Ninka ugu fiican weeye.
Cilmi maxaad ku sifeyn lahayd?
Cilmi horta waa nin wanaagsan oo horta dadaal badan doo yaabis siduu u dadaalay, dee waa ninkaasoo siduu u dadaalay waad yaabis. Anigu na wacyigeliyaa bani oo ya.
Waan gartay. Muddo intee leeg baad aqoon isku leedahay?
Cilmi anigu muddo 4 sano, 4-taa sano een form four-ka nahayba, form one ilaa form four-ka aad baan isku.
Waxaan qabaa cidda ugu dhow ee Cilmi ay saaxiibka yihiinna tahay adigoo Xasanow. Dadku markay saaxiib yihiin sheeka wadaag bay leeyihiin. Rajada Cilmi marka ninkaa naafada maanta, kuwiinan aan naafada ahayn, rajo intee leeg buu ninka geliyaa?
Rajo aad u badan Cilmi.
Rajada kuwiina geliya maxaa ka mid ah?
Horta waxaa ka mid ah dhiirigelinta inuuna dhiirigeliyo oo inaanu sii wadano waxbarashadeeda oo ilaa heer jaamacadeed ka gaadhno.
Subaxii oo kale waad soo raacda ma filaya?
Adoo waxaa jirta waan yar kala fognahay inta badan inuu iga soo horeeyo oo inta iga soo horeeyo waddadoo loo soo qaado buugta, laakiin duurkii waan sii raacnaa inta badan.
Galaaska kole subaxii galaaska xilli muu yimaada, ma kaa soo horreeya mise adaa ka horreeya?
Waan ka soo horeeyaa inta badan oo galaaskii anuu sii dhigayo oon siiyo uu soo gala un isago Cilmi.
Ardayda galaaska ee kale wax caqabada iyo wax kale ma kala kulmaa faquuqa naafanimadiisaas?
May, ay wax uu kala kulmaa ma jirto.
Isagii baaba loo baahan yahay inuu isagaaba dictionary socdo oo laga faa'iidaysanaya oo la soo dhaweynaya ma.
Adiga kelmadu kugu soo kordhiya af Soomaali ma taqaana?
Cilmi haa, waan aqaanaa. Kelmaddii igu soo kordhiyay waxaa ka mid ahayd kelmadda uu igu soo kordhiyay oo ahayd waxay ahayd kelmaddaas mid dhaween horta maalin hore noo sheegayay anagoo xiisadii Soomaaliya ku jirnay Hadilbow ayuu kelmad waxay ahayd Soomaaliya oo la xidhiidhay geela. Marka geela marka la aroorinayo amba dee lagu sii wado ceelkii inta loo kala qaybiyo raysinkii iyo fadhigii inta waxay yihiin ayuu maalinta anagoo geela dhigana noo sheegay raysinku waa intaa 100 iyo wixii u dhexeeya, kadinkiina intaasuu ka mid yahay. Marka kadinkii baa la yidhi, war kadinku ma kii laga gelaya? Markaasuu yidhi mana geelaa loo kala yaqaanaa oo maanta kadin baa soo arooraya, maanta fadhi baa soo arooraya. Markaa isagii baa noo kala sheegay wuri war kadinka. Markaasaa la yidhi dee anugu kadin garan mayne, kadinkani waa maxay? Markaasuu yidhi Cilmi kadinku waa geelaa loo kala qaybiyaa intuu u kala baxo, fadhi baa la yidhaha oo kadin baa la yidhaha.
Su'aalan ku weydiiye, waxaanu joognaa Gabiley. Badanaa gobolkan Gabiley waxaa lagu xantaa inaanay dhaqan geela ee ay dhaqdaan looda. Cilmina wuxuu sheegay inuu reer Gabiley yahay oo gobolkan ku barbaaray. Siduu ku bartaad is odhan kartaa howlaha la xidhiidha dhaqankeena Soomaaliga geela?
Cilmi horta waxa weeyaan markiisii u horreysay xaggan waxay ahayd wuxuu ka yimid markii hore meel miya oo waqooyigaas oo geela dee lagu dhaqo. Xaggaasuu Cilmi markaa dictionary-ga inta geela xaggaasuu ka keenay.
Cilmi waa hage dhammaan qoyska reer Daahir. Waxa uu u yahay iftiin ku baraarujiyey faa'iidada aqoonta iyo heerarkayga kala duwan ee waxbarashadu ay leedahay. Waa tan mar kale iyadoo sharaxaysa kaalinta qoys ahaan ugu jiro Mako Caqli.
Kaloo Cilmi ka horreysay oo wax baratay ma jirto, laakiin ciyaalkaa imiga wax baranaya iswada ku wada jira un weeyaan.
Kuwaasi ma la odhan karaa waxay ku daydeen ninkan naafadee u adeerkaa markii uu waxbarashada uu waday ayay ku
Dee markii hore mayane xaafaddu reemiyibaba iska ahaydba. Intan magaalada ay soo degeen dee wax waanu baranay. Haddana xagga dayashadan dee way ku dayanayaan. Waxay odhanayaan ninka gamcahala dee miyaan ka liitaa anigu bay odhanayaan, oo xagga dayashada dee way ku dayanayaan. Ninkii Alla soo hanuuniyana dee hooyilaagu soo hanuuniyaa, kii kale ee waxbarashadiisa dayacana dee waa siday tahay.
Cilmi marka laga yimaado nolosha ku gadaaman ee naafanimada iyo dadaalka uu ugu jiro siduu uga midho dhalin lahaa kaalinta waxbarasho, waxay noloshoodu ku tiirsan tahay qoys ka kooban afar ruux, kuwaasoo dhammaantood Cilmi uu u yahay ka qudha ee la baaxaadegaya daboolidda baahiyaha qoyskani.
Guriga waxaa igula nooleen hooyo, walaalo iyo inan yaroon abti ahay baa igula noolaya. Aniga afartaasaan noolahay. Inta kale ee walaalka iyo dee iyo degan mooyaane. Marka gaar ahaan intaasaan yaan ku galnaa qolkan yar.
Dadku kolle waxay isweydiin doonaan gurigu waa kee. Kolley guryo badan baa dhinacyada inaga xiga. Guriga adoo tilmaamaya luuqadda doontaad ku tilmaantide, gurigu waa kee?
Guriga waxa weeyaan waa sadaqada yar aan hor joogno. Sadaqada aan hor taagnahay weeyaan.
Sadaqadanna waxaad ku nooshihiin ininkoo afar qof ah. Sadaqadan qiyaas ahaan waxaan filayaa inaan 3 mitir iyo 2 mitir aanay ka weyneyn.
Waxa weeyaan 2 mitir iyo badh.
Iyo 3 mitir.
Halka horta inta qolku yahay waxa ka dhiman mitir baa ka dhiman.
Kolley way adag tahay nin wax baranaya oo ku jira xilligii ugu dambeysay ee dugsiga sare, isla markaana naafaa, guriga kooban iyo tirada dadka intaa leeg, culays xagga waxbarashada kama kaaga yimaada?
Hayo dee way iga yimaadaanoo waxaa ka koowa meeshii oo yar daragta aadamaha ma jirto. Inta yare maaragtaa gunaha ee dowladda hoose
Gunada dowladda hoose maxay tahay?
waa 400 wey leeyihiin shilinka Somaliland.
400 oo shilin way tahay, laakiin sidee kugu soo gashaa? Dadku waxay isleeyihiin Cilmi waxbuu dhigtaabee goormuu shaqo tagaa?
Waxa weeyaan macnaha naafanimaan ku qaataa. Kuma qaato salary mahane. Waa waxaan ku qaadanay naafanimaan ku qaadanay weeyaan.
400.
400,000.
400,000 waxaan filayaa inay tahay marka loo bedelo xagga doolarka $40. Marka nolosha qoyska waxaad ku maaraysaa iyo waxbarashadaada $40 lacaga, wixii kale Ilaahay keenaya waa halkayga. Laakiin waxaan filayaa inaad intaa ku maaraysa noloshaada qoyska ee afartaa qof ay ka kooban.
Saa weeyaan, haa, intaasaan ku maareeyaa. Waxyaa la keenaya walaalkayga, laakiin intaasi unba Ilaahay noo barakeeyaan iskaga noolnahay. Waxaan ognaho dee noo qoran oo meel noogu tiirsan intaasaa jirta.
Cilmi Daahir marka laga yimaado nolosha uu ku naaloonayo ee magaalada, markiisii hore ee uu joogay miyiga ama baadiyaha siday hayd xaaladiisu, sidayse u arkayeen bulshada uu la nool yahay iyo kuwa ku hareeraysanba?
Markaan miyiga joogo kolley dee waxay odhan jireen qofka beri baa waxaan xasuustaa odaybaa aabbahay, oday markaa adeeray u toosnaabaa aabbahay ay iswarwareysteen oo wuxuu ku yidhi, "War imise inan baad leedahay?" Buu ku yidhi. "Afar inan baan leeyahay," buu yidhi. Markaasuu yidhi, "War ma ku jiraa Cilmi gacmalo, ma ku jira afartay?" Haa, buu ku jira, gacmalaa ku afaray buu horta yidhi. "Waar kaa iga daayo, kaa iyada tiradaa ku tarine, afar inan, saddex inan, saddex inan baad leedahay maa tiraahid," buu yidhi. Kolkaa kolley waxaa taa keenayaa dadka miyigu noloshiisoo adag awgeed, qofka naafadihii dadka ulama sinna, wuu ka qiimo hooseeya. Waxaan kaloo xasuustaa maalin baan nin aafaan iswareysano oo lugaha lahaan iswareysanay oon isku tolnahay. Wuxuu igu yidhi, "Inan baa guursaday," buu yidhi, "iga weynaa." Markaasaan ku yidhi, buu yidhi, "Aabbaha ii dhis anigana." Markaasuu intuu odaygii la yaabo madaxa qabsaday buu yidhi, "Bal siduu yahay uu ii dhis leeyahay eeg, yaa halkan uu gurguurinaya, haddana ii dhista wax kale ku fikirayaa." Markaasi dee way jirtaa adayga caynkaas iyo kolkaanu eegno runtii qof laxaadliya ku kale horta wax qabsiga iyo shaqada dee kii kale kii dee dhammaystiran baa kaga fiican. Kolkaasee u arkayaane ay leeyihiin dadkani la yaab ma lehe, iyo in dee cilmi gaabi iyo shaqadii oo qofkii dee aan meel aan kaga firfircoon yahay, kaga qabsay, kaga fiican yahay, haddii xoogsi noqoto haddii xirfad noqoto, si walba way uga hawl yar tahay darteed maysan u samee, dhib kale ma jirto. Kolkaa dee waxay odhan jireen aniga waxay iga soo qaadi jireen meelo yaro hoos hoose oo cishaan ku yidhi, "Warna inaan wax bartaan doonayaa," baan ku yidhi, mid yaroo aan walaalnahay. "Dee waxbarashada aad doonayso amba waan doonayaa oo waan kaaga fiicnaa weliba," buu yidhi, "waan kaaga wax tarnaan badnaan lahaa, laakiin waan waayay, anigu waan waayay," buu yidhi. Kolkaa inta arrinkaasi saas waa isagu berigaa sheekada caynkaas.